War degdeg ah: Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii reer Somaliland ee lagu qabtay markaasi dagaalkii Laascaanood oo haatan dil toogasho ah lagu xukumay, iyo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo gasha seefta kala baxay, sidoo kalena mid mid tiirka u geynaya saraakiishii iyo maxaabiistii uu ka qabsaday maamulka Somaliland. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta la horgeeyey markaasi qaraar ka dhan ah xukunka saraakiishii iyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta mar kale dib u furay feelka saraakiisha iyo maxaabiistii dagaalkii Laasacaanood 3 sano ka hor ka dhacay lagu qabtay, ee markaasi iyagu ku dhowaad muddo 3 sano ah markaasi ku jiray xabsi ku yaala magaalada Laasacaanood, ayaa maanta waxaa la hor keenay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona kiiskan mar kale dib loo furay, sidoo kalena go'aan kama dambays ah laga gaarayo, iyadoona laisla qaatayba markaasi in maxaabiista iyo sidoo kale saraakiishii lagu qabtay dagaalkaasi lasoo hor istaajiyo maxkamadda, sidoo kalena lagu qaado markaasi xukunka iyo waxaa shareecada ay ka qabto dhaqamadii iyo tallaabooyinkii ay ka geysteen dagaalkii Laasacaanood 3 sano ka hor 2023-kii. Shakhsiyaadka maanta hadalkooda si weyn loo soo qaaday waxaa qayb ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan oo isagu ahaa sarkaalkii hogaaminayay dagaalkii magaalada Laasacaanood ku dhex maray ciidankii SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, kaas oo in muddo ah halkaasi ka socday, iyadoona uu ahaa dagaal lagu riiqmay oo ay markaasi jilbaha isku aasteen maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo horey markaasi loogu yaqaanay SSC Khaatumo. Maanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah baarlamaanka maamulkaasi, waxaa la hor keenay markaasi kiis dacwadeed ka dhan ah shakhsiyaadkii iyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkaasi, iyadoona ujeedka iyo qorshaha ugu weyn ee laga lahaana uu ahaa in markaasi maxkamad lasoo istaajiyo, sidoo kalena lagu xukumo xukunka iyo shareecada waxa ay ka qabto markaasi, iyadoo loo eegayo tallaabooyinkii ay qaadeen iyo markaasi iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen dadka reer SSC Khaatumo. Waxaa jira maxaabiis lagu xukumay dil toogasho ah, qaar lagu xukumay xabsi daa'in iyo qaar tallaabooyin kale oo sharciyo ah lagu xukumay, iyadoona maamulka Waqooyi Bari aanu weli si rasmi ah uusan u shaacinin xukunka kama dambaysta ah ee shakhsiyaadkan lagu xukumay. Waxaase aad indhaha loogu wada hayaa oo la wada sugayaa go'aanka ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qaadan doonto kiiska sarkaalkii markaasi hogaaminayay dagaalkii Laasacaanood ay markaasi ka dhacay ee Somaliland ay ku qaaday maamulka SSC Khaatumo ee haatan loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya, ee Faysal Cabdi Bootaan, oo lagu xasuusto xasuuqii iyo dhibaatooyinkii ba'naa ee uu geystay dadka reer SSC Khaatumo, iyadoona go'aanka kama dambaysta ah ee lagu xukumaya haatan indhaha lagu wada hayo. Dhinaca kale, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ku dhawaad 57 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa isla qaatay in xasaanad ka qaadid iyo xilka qaadisba lagu sameeyo markaasi shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo isku dhiibay maamulka Hargeysa ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey, Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka taagneed caqabado siyaasadeed oo hor leh oo uu wajahayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhan ah maamulka Hargeysa ee Somaliland, taas oo ku aadaneed in xubnihii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay mid mid u siibanayeen maalmihii ugu dambeeyey, ka gadaal markii shaksigii ugu horreeyey ee bilowday markaasi ay aheeday xildhibaanad hore Fahiime Yuusuf Quuje oo horey uga tirsaneyd baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena horey uga soo goosatay maamulka Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, kadib Fahiimo Quuje, shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhinacaasi maray, iyadoona maanta go'aan kama dambaysaha ay ka gaartay Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo go'aan ku gaartay in xasaanada iyo xilkaba laga qaado xubnahaas xildhibaanada ah ee dhankaasi u goostay. Si kastaba ha ahaatee.
Haatan go'aankan xukunka ah ee markaasi maxkamadaynta maxaabiistii iyo saraakiishii lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood 3 sano ka hor ka dhacay ee markaasi SSC Khaatumo iyo maamulka Hargeysa halkaasi ku dhex maray, waxa uu ku soo beegmayaa xilli Waqooyi Bari ay wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo culeys hor leh oo ka dhan ah maamulka Somaliland, iyadoo shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa iyo xubnihii ugu muhiimsanaa maamulkaasi ay mid mid ugu biirayaan maamulka Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa intan kadib waxa uu fiirsan waayey culayska uu wajahayo maamulkiisa iyo tallaabooyin ka soconaya, isagoona gasha seefta kala baxay, sidoo kalena qaaday go'aan si weyn u xanuunjin doono shakhsiyaadka ka soo jeeda maamulka Somaliland iyo markaasi guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiye Ciro, isagoona haatanba mid mid tiirka u geynayo maxaabiistii uu ku qabsaday dagaalkii Laasacaanood ka dhacay oo uu haatan ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan, oo ay u muuqanaysa markaasi in isagu uu noqon karo shakhsiga ugu horeeyo ee ay xukunka ay ku fulin karto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Adiguse sideed u aragtaa go'aankan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadanba in la xukumo maxaabiistii iyo saraakiishii lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood ka dhacay 3 sano ka hor? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey Oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.